Bulshada ku dhaqan degmada Baardheere ayaa walwal iyo cabsi ka qaba duufaanta El Nino oo laga cabsi qabo in ay daadad iyo fatahaad ku soo rogto qaybo ka mid ah gobollada dalka xilli roobabka la sugayo ee deerta. Balse bulshada Baardheere ayaa ku guda jiro abaabul iyo diyaargarow xoog leh iyo foojignaan looga hortegayo khatarahaasi. Degmada Baardheere ayaa ka mid ah deegaanada laga cabsi qabo inay saameyn ku yeelato fatahaadahaasi xilli roobabka deerta ay nagu soo fool leeyihiin, maadaama Baardheere ay horay u soo martay dhibaatooyin ka dhashay fatahaado roobab culus iyo daadad ku soo rogmaday xaafado kala duwan ee magaalada, sida kuwii ugu dambeeyey ee dhacay 21-kii ilaa 24-kii Maarso 2023-kii, oo ay ku nafwaayeen dad gaaraya ilaa 21 ruux, halka ilaa 15,000 oo qoysna ay ku barakaceen. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay isa soo tarayey digniino iyo qayladhaan ka soo baxaya hay-adaha samafalka, kuwa saadaasha hawada Qaramada Midoobay, wasaaradda gargaarka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo sheegaya in laga cabsi qabo in ay dabeesha El Nino roob ay wadato iyo fatahaado islamarkaana ay ku dhufan karto qeybo ka mid ah dalka. Nabadoon Faarax Xire Guhaad oo ah gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Baardheere, Cali Nuur Maxamed oo ka mid ah guddiga ganacsatada degmada Baardheere iyo Abuukar Xaaji oo ka mid ah guddiga xaafadaha Baardheere ayaa bilaabay howl ballaaran oo ay wax kaga qabanayaan toga weyn ee mara xaafadaha, kaasi oo bishii Maarso ee sanadkan ee dad badan ay ku dhinteen, halka kumanaan qoysna ay ku barakaceen.
Diyaargarowga xilliga roobka inaad nagala qayb qaadataan. Waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada degmada Baardheere oo iyaguna qayb ka ah, qaybta ugu muhiimsan ka ah oo diyaargarowga togan ballaarintiisa, horeyna uga soo qayb qaatay dhismaha buundada togan weyn la saaray. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dadaalkaas qaybta ugu muhiimsan bay ka yihiin. Haddana waxaan rajaynayaa in lasii laba jibaari doono. Waxaa kaloo noogu xigi doono goobta hadda aad aragta ee togan fatahaadda keeno, goobo kale ayaguna aan ka baqayn inay khataro badan ka imaan karaan, sida webiga oo kale, meelo badan oo asaga naftiisa uu ka jebiyo oo u baahan fatahaad inuu ka sameeyo ay suurtagal tahay. Asaga naftiisa in dadaal isku tashi ah laga sameeyo, asaga naftiisana maaragtay ka hortagaa la sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meel unu surugna arga haytaan togi Baardheeru, togi ilaa iyo afartii buundo eelboorka ku bahay ilaa webiga galaayu. May baahangnaa iska tashiya suubini muslimiinta in iska hooyeen, ganacsatada, odayaalka, walgorodka madi ka ballagni ballankin Ilaahay nii garab gali fuliini, waana dhataniin roog, waana dhimaatirno fadaane insha Allahu raxmaan. May fadaane muslimiinta meelbiyo roogaan Baardheere fatahaada ku dhiidi langmoog majar, lanki waalan ilan yaro saqiira walban gordaan mushi langmoog majar. Haddana titiidi hadareerta leey obsinina geli walna argagaxi bani aadan wal sheegna beentiisa wal Ilaahay sheego sheegaya meel seede yeeda aawadii iyo ta kale dhibka hortinaay mada iska darni una fadhiin ilkoo ka roorna galnyo ka roorna walka gobanoo ka talagalnay. Muslimiinta meelbi roogaan ma codsadaane inay walna niila gobod uniba suruna eleen suruna walay kalena niin dhimaatira yeeda codsadaan. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Ganacsida Alanuura ka wareeji oo Ilaahay raalli ka nagada.
الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Waa mahadsan yihiin odayada dhiga horreeyey, Nabadoon Faarax iyo Nabadoon Abuukar. Wixii faahfaahin togan ku saabsanaa ayaga ayaa noo faahfaahiyey. Dhibkiina soo maray, dhibkii dhacay afar roobabka hadda maarata hadduu Ilaah yidhahdo ilaa xaggiisa aan ka rajaynayno. Nimayahow, marka anoo ku hadlaya magaca ganacsatada degmada Baardheere, waxaan ka si isxilqaan ah oo iskaa wax u qabsa ah oo hadduu Ilaah yidhaahdo bulshada aan ugu adeegayno aan ku bilownay togii maarata hadduu Ilaah Kurmaan. Togaan ah tog xirmay, waduu noqday, hadda tog lama dhihi karo. Wixii maanta ka dambeeya in maarata hadduu Ilaah yidhaahdo baashan hadda gadaasheena taagan Ilaahay sabab nooga dhiga moogiye, hadda wixii ka horreeyey tog lama dhihi karinba, waduu noqday. Sanadkii dhowaana maarata dhibka aragtowna gaarsiiyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan in Ilaahay naga badbaadiyo. Xil roobaad baa la gelayaa.
Insha Allahu tacaala marka waxaan rabnaa si isxilqaan ah inaan ku furanno. Cid noo maqan ma lahan, Ilaahay ka sokow. Cid maaragta hadda maanta na maalgelinaysa ma jirto. Waa odayadii dhaqanka, ganacsatadii, bulshadii reer Baardheere deegaanka ahayd. Isxilqaankoodan ku qodayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax hadda akaan noogu jiro, meel noo yaallo oo aan leenahay maanta aan ku qodanna ma jiraan. Waxaan isleenahay un keliya horta baltogii qota. Wixii markaa maaragta hadduu Ilaah qaaran oo aruursan kartaan aruursada, ganacsata ha noqoto, bulshadii qaybada kala duwan ha noqoto. Wixii markaa maaragta gacantiina soo galo ha idiin dambeeyaan oo maaragta hadduu Ilaah wax ku fushada. Laakiin marka hore bal horta sida biyihii wadda aad ugu samayn lahaydeen oo biyihii waddadii la yaqiin ee u mari lahaayeen ayaan ku dadaalaynaa. Cid kasta oo muslim ah oo walaal ah oo ina aadana ah oo nagala qayb qaadanaysana waan soo dhaweynaynaa. Aad baan maarata hadduu Ilaah yiraahdo maarata idiin jecelnahay. Maarata soo dhawaada, nagala qayb qaata, khaasatan ganacsatada degmada Baardheere. Ganacsatooy, rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alay wasallam, qofka mu'minka ah, xadiis macnihiisu uu ahaa oo kama qaal alayhi salatu wasallam, qofka mu'minka ah laba jeer hal god laga maqanin. Booshaan sanadkii dhowaa waad ogeydeen, annagoon ku talagelin, aanan filanaynin, iyay maarata 12 meel ka jabsatay. Magaaladii aan ka sugayna toga inay biyaha nooga yimaadaan, dhabarka dambe ay naga soo saareen. Tii ayadoo ay jirto inaan iska seexanno maanta oo aan u fikirno in biyuhu ay ayaga istoosin doonaan ay waddadoodii mari doonaan, aysan mar labaad soo fatahaynin, sax ma aha. Ganacsatoy, fadhiga ha laga kaco. Waxa wadadan lagu qodayo waa jeebkiin iyo ciddii kaloo muslimana caawinayso ha lagu talagal insha Allahu tacaala. Togi waan qodaynaa, ilaa webigaan ku ridaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala togaan biyihiisu inay si saxa waddadii loogu talagal u maraan. Wixii dhaqaale ahna jeebkiina ay ku jiraan. Ciddii kaloo muslimana caawinaysana maarata hadduu Ilahay waan soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.